Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Alla xalay habeenay ahayd, alla xalay habeenay ahayd. Taageerayaasha Manchester United qaar ka mid a indhay leeyihiin markaa ismaysan saarin. Manchester United oo seminaar bixinaysa, Manchester United oo inta hool kiristeen dhaqleynayana, Manchester United gacana idin taagay. Manchester United cabsi cabsi waaye, Manchester United musiibo waaye, Manchester United, Manchester United, Manchester United. Cid kasto ha kusoo tala gasho Carrick oo qori daba holac wata ha kusoo tala gasho. Waa kana sawirka, fiiri. Manchester United daafacooda ku jiraan. Inta haddaa u baxdo waa la jooga, hadda inta baxdo waa la joogaa. Shaka ku galaayo, ma saddexa ku raacanayso mise labaa ku raacanayso? Manchester United caaboon. Ugu dambeyn Arsene Wenger, macalinkii hore kooxda Arsenal, oo u qira kooxda Manchester United, Arteta oo u qira kooxda Manchester United, mucaaradka oo u qira kooxda Manchester United, jab aysan ka soo kabsanaynin ayaa u geystay kooxda Manchester United kooxda The Gunners Arsenal. Xalay waxay ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu mucjisada badnaa ayay xalay ahayd. Kuuna wuxuu dhahay ugu dambeyn riyaa rumowday. Kuuna hadalkiisa khayrada u geliyey. Muxuu Kuuna leeyahay? Man of the matchkii ku guulaystay ninkii Harry Maguire. Maguire iyo Martinez looma dhowaan karaa, saaxiib yaalow. Patrick Dorgu maxaan ka dhihi karaa? Sidoo kale ilaa afkayga Benkareb, ninkii ahaa Roy Keane. Roy Keane waa taqaanaa, dilaaga hore kooxda Manchester United. Roy Keane hadduu dhaliilay ka hore kooxda Manchester United, hadalkuu ku hadlay, haddii aad tahay taageera Manchester United ah, madaxaa ku xanuunayo. Waxaan ogaaday cadowga Manchester United inay yihiin kuwii hore uu soo ciyaaray, saaxiib yaalow. Bilaashay haliye haliye iyo falanqeeya bilaash isaga dhigayaan. Roy Keane oo hadalkaan ma tiri, anigana banaankaasaan kala marno. Aniga taaga beel la ahay, koox kasta waa jecla markino. Manchester waa la jiraa, Liverpool marqaa waa la soo jiraa, Chelsea waa la soo jiraa, City waa la soo jiraa. Manchester horta maxaan ka dhihi karayaa? Kooxda Barcelona ka warrama. Xalay Endrick hordhac waa ku darsaday. Mararka qaar way dhacdaa middaa. Endrick xalay intaa hordhac ku darsaday aabay loobo abaa abaa dabaaldega nuucan eh. Endrick ninka ahaa halkaas uu ku raaxaysan uu yahay. Taageerayaasha waa fahmay ninkan Endrick, Endrick ayay ku hayaan taageerayaasha. Sidoo kale ninkan u fadhisaa gool u dhalinaya. Weliba kulanka hore muxuu sameeyey? Kana kasii daranba. Waxbaan muuqaalkaas kula fiirin doonaa. Hordhac ugu socda, raalli ahaan saaxiibyaalow. Muuqaalka like ii saara, muuqaalka share dhaha. Maxaa igu haysatiin in horta bahda sportska niyo langa miya bahda sportska? War niyow, ha iga harta dhalinyarada sportska, waa tiro badiyin, ha iga harta niyow. War 160, 200,000 oo subscribers haddii 200,000 haddii TikTok waxaan ka wataa 350,000 aan ka wataa TikTok. Maxay tahay 260, 200,000 day dadaa malaayiin maraay ah? War tol beele ma dhaha saaxiibyaalow. Hal mara inaa subscribe ii saara. Waxaa maraa markaan laba maya 142,000 aa maraay, 160,000 aad digeliseen, 18,000 miyaa in u dhow ay soo raacdo. War subscribe ii saara. Dhalinyarta sportska waa badan yihiin aan lahay, ciyaara dadka daawada waa badan yihiin aan lahay. Maxaa idinka qaldan? Haddii kale page-kan qolka ninkada misaga qora, haddii kale YouTube-kayga inaaf saxaabadano subscribe ani sartan iyo codatayo 200,000 maalin kasta. Waxaas iga dhaaf niyow. Habeenii maalin khaylna koob adduuna soo socda saama ku taga sameeyo Ramadaanka yaa lagu gaarin 200,000 walaa ceeb waa lagu gaarin niyow. Nin weyn ka dhigay 200,000 ebele niyow, 200,000 ebele boojeed niyow. Waa iska anaa iska rabaan ebele boojeed niyow. Okay, raalli ah, 3 daqiiqo iyo 46 second oo hordhac weligeed lama sheegin ka hor idin yaalo. Way muuqaalkan aan bilaawno. Muuqaalka like saar, share dheh, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Niyo ciyaaraha waxaa u malaysaa niyo ciyaaraha animi ila macaan badan yihiin waayaan dambe, mise waxaan weligood ay macaanayn? Saxbiyaalow, maxaa qaldan? Waxay iga saa hadda saddex muuqaal aan soo geliya maalintii iyo habeenkii la isku daray, inaan laba muuqaal ku daray iga saa niyo ciyaaraha macaankooda bis. Alla kaariga, Carrick naar naar u noqday. Carrick macallimiinta u cadaabaa ku tusaa markuu ay yihiin. Okay, almucallimu Carrick, almucallimu Carrick. Carrick nin weyn waaye, Carrick nin weyn waaye, Carrick gaal waaye. Okay, Carrick saaxiibyaalow, macallimiintan su u gala fiiri. Carrick waxaa la qabtay ninka ay leeyihiin asagoo Villarreal jooga la qabtay. Unai Emery hadda joogo Aston Villa, Villarreal lagu qabtay. Kaala la soo dhow, hal maraa laga badiyey. Ninkan asagoo Chelsea wata, Thomas Tuchel, waa la dilay. Pep Guardiola asoo City joog maya, Tuchel Brazil la galay. Pep Guardiola waa la dilay, hal maraa la dilay. Arteta laba maraa la soo dilay. War Carrick igu soo orod ma ahan. Carrick waa macalin gaalad waaye. Laba kulan ayuu dilay ninka Elia. Marka runtii Mikel Arteta.
Waayahay, markaa halkii hadda intaa meesha aan rabnay annaga aan imaanay. Saxbiyaalow, xalay Arsenal keli lagama badan. Horta Arsenal guuldaradii ugu horeysay unbeaten ahaa guriga marka la joogay. Raalli ahaada lahay, meeshaan Manchester soo boqotay muwaalantiin. Guuldaradii ugu horeysay ayay la kulmeen kooxda Arsenal markay joogaan gurigooda Emirates Stadium. Sidoo kale saxbiyaalow, markaan Arsenal waayadan dambaysan dhicin inta gool ka hormaraan in ciyaarta laga badiyo, xalay ayay ku dhacday. Sidoo kale Arsenal gurigooda intay koox soo baxday saddex gool kumaysan dhalinin tan iyo December 2023 ilaa ay Manchester mooye. Manchester intay imaad saas samaysay. War xalay waa la jabay, war xalay si kastaa loo jabay. Ninkii ahaa Arteta wuxuu dhahay: waxaanu hambalyaynaa kooxda Manchester United. 30-ka daqiiqo ugu horreysay ciyaarta waxay u muuqatay in anaga aan maamuleynay. Waxay taa ka dambeeyey meel ay tiimkay ka baxeen meel kale ma aqaan yuranay. Ani maxaan ku dhahay? Aniga maalahaas maxaan ku dhahay? War Carrick wuxuu soo kordhiyey kubad ah, kubadda adinka markaa haystiin 4-5-7, 2-3, wixii laga soo gaara lagu raacnaa, spacena ma furmaayo, yacni dulaal ma arkaysid. Markii ay kubadda qabsadaanna tag tag tag. Allah, hadda goolkii Dorgu waxaa lagu dhalinaa suu ahaa. Wax kasta ani aan sheega beenaha ma odin. Goolka xal Dorgu dhalinaa suu ahaa. Bruno Dorgu, Bruno Dorgu, Dorgu, Bruno Dorgu, Dorgu, nuucaa uu goolku u ahaa. Tag tag tag, waaba joogaaba Bruno, isku xiraha wadnaha kooxda, DJ-ga kooxda, hooyada iyo aabaha kooxda Manchester United, Bruno. Hadday kubadda cagta sharaf leedahay, war City xataa hooyadooda u sheegay City Manchester koobka ha ii qaado, waa kuwa City. Hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta abaal leedahay, koobkan Manchester United hadday qaada, Carrick cusub oo ku meel gaar keliya ah, Bruno Fernandes oo dhiig iyo lacag kooxda u shubay. Bruno asagoo kooxda joog already waa xidig ugu caawinta badan, waa 10 caawin wataa Bruno Fernandes. Hadday kubadda cagta sharaf leedahay, Man City afar jeer ay qaadeen. Man City ciilmuu qabtay koobkan. Arsenal adinka idintaa la koobkan Manchester United bay qaadi kartaa le yareed, laakiin wuu arki doonaa waxa dhici doonta. Tan Manchester Allah waaga markuu beri waxaa laga yaabaa in ay Burnley dishaa laga yaabaa. Manchester xoogaa weli shaki ay jira aniga weli bay baraada. Manchester oo todoba kulan sideed kulan badanayso, hal mar haddii la dila xataa waa loo qabaa moogta. Manchester walba soo kala cunaysa. Marka Arteta kooxda wuu u qiray. Sidoo kale ninkii Arsene Wenger wuxuu dhahay Manchester United cusub arka ayuu taagan yahay. Sidoo kale in ay ka adkaadaan Man City Arsenal, weliba kubaddan ay soo bandhigaan, wallahi nasiib maanu yiri, nasiib maahan uu yiri. Ee wax cad ayay la yimaadeen Manchester iyo Carrick. Carrickna kooxda wax badan ayuu ka bedelay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Arne Slot. Okay, Odegaard asaga xataa horta wuxuu leeyahay yani bilow ciyaarta waa ficlan, bilow ciyaarta waa ficlan. Maxay tareen? Wuxuu yidhi waxa caawin ugu dhacay waxaan ugu filmay ahayn madaxeena inaan kor u qaadnaa, aan ku sii dhiganana markaan tablekeena. Waxaan rajaynaynaa in dib u soo laban anagoo sidii hore ka awood badan ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaan Martin Odegaard. Sidoo kale ninkii ah Roy Keane, fiir Roy Keane xilligan inuu kooxda amaan ma rabino. Roy Keane kooxda markay xuntaana waa caayaa, markay fiicantaana waa caayaa. Bal fiir wuxuu ku hadlay, Ilaahay ku dhashay kubad cagtana wuxuu ka taqaanaa, dhegeyso. Roy Keane wuxuu dhahay xitaa haddii Manchester United ay ku dhamaystaan booska afaraad ee horyaalka Premier League oo ay saa jaamba u soo baxaan, weli ana ku qanacayo Carrick inuu yahay macalinka ilaa hadda u qalmo shaqada kooxda. Sidoo kale United waxay u baahan tahay tababare ka weyn oo ka yani oo ka magac weyn ninka ay leeyahay Michael Carrick. Xilliguu kooxda dhalay lahay maa la jooga, waa xilligii mucaarad iyo muxaafid ay kooxda ammaanayeen waaye. Carrick ee Roy Keane hadda ma ogaato inuu yahay cadowga kooxda? Ma ogaateen kulaha Carrick oo niidka dila kulaha maalahaasna Martinez oo fakanay. Martinez wuxuu yidhi meelaha waxaa ka sheegaysa taga dhaaf yidhi, aniga waa isku imaan doonaa gurigayga uma yidhi Martinez. By the way, waxaa marka dareemaysaa Roy Keane inuu yahay markaan cadowga koowaad ee kooxda markaa Manchester United. Sidoo kale ninkii Owen wuxuu leeyahay United waxay si buuxda u maamulayeen ciyaarta Man City Arsenal, okay, wayna ku guuleystay runtii. Sidoo kale labada kulan ee ugu adag Premier League ayuu wajahay Carrick ayuu leeyahay, sidaa ayuu dhibca kusoo qaatay. Marka natiijo fiican waaye lix dhibcood inaad labada tiim ka heshid. Waxaan u arkaa Manchester inay abaabulan tahay, inay tahay koox faraxsan, jawiga kooxdan wuu isbedel ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Michael Owen. Owen aw marka ninka Roy Keane ah karoon. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninkii Carrick hadla, wuxuu dhahay aniga waan ku faraxsanaa ciyaartooyda waxay sameynayaan, dabaaldega taageerayaasha waa mid qurux badan leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in caruurtiisa ay markaa meesha joogeen, marka dareen qurux badan oo isku dhafan ayuu helay, guul plus kooxdiisa oo fiican plus caruurtiisa plus taageerayaasha. Tan waxay markaa farxad u tahay ninka ay leeyahay markaa runtii Michael Carrick. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Maguire wuxuu leeyahay horta waan ogahay in kuwana uusan jecleen in kursi keydka uu kusoo bilowdo, laakiin mar walba wuxuu sameynaya markuu soo galo wax weyn ayuu sameynaya. Sidoo kale kuwana hadlaya, gaalada waxay dhahaan "dream come true" ay dhahaan, riyada yani waxay noqotaa markaa mid rumowda. Ninkii ahaa markaa kuwana wuxuu leeyahay 100% midaani waa mid kamid a daqiiqadihii ugu weynaa intaan joogo kooxda Manchester United ee ugu fiicnaa Aan qaatuu leeyahay. Sidoo kale kulmada noocan oo kale ah waa kuwa ku riyoon jiray, waa kuwaan ka daawan jiray TV-ga, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn mid kamid a waqtiyada ugu fiican noloshayda ayaan xalay ku qaatay kooxda Manchester United. Maxaa ka qurux badan kooxdaada soo kacayso? Maxaa ka qurux badan kooxdaada Manchester? Maxaa ka qurux badan kooxdaada oo ahayd kooxda riyada inaad weliba xilligaa guul aad siiso, weliba mid kamid a kooxaha ugu adag seasonkan inaad disho? Saasuu u dabaaldegay. Waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii, saxbiyaal, markaa ugu quruxda badnaa. Sidoo kale ninka Seedorf wuxuu sheegay, wuxuu dhahay United ciyaartooy la'aan ma hayso, ciyaartooydu tay leeyihiin, keliya waxay u baahan yihiin qof si fiican markaa u isticmaalo. Carrick wuxuu dhahay macallin fiican waayo, keliya tayada ciyaartooyda si fiican u isticmaalo. Sidoo kale Kobbie Mainoo ayuu markaan ku sheegay inuu yahay markaa xidig aad u fiican markaa, saxbiyaalo, ama wuxuu ku daray kuwa ugu tayada badan markaa. Seedorf waa taqaan, gaalkii weynaa markaan kooxda Milan waaye. Sidoo kale, saxbiyaal, ninkii ah markaan Marc Guiu, okay, wuxuu markaan uu ka hadlay, saxbiyaalow, arrinka markaan ku aadan dhankan Liverpool, maadaama Liverpool inuu ku biiri rabay yani uu diiday. Wuxuu dhahay horta wax walbo Ilaah ayaa xukum u dhaha. Runtii kooxda Crystal Palace waa ay soo wanaajiyeen, muddo badan la joogo, ixtiraam ayaa u haya, shaqada keliya ayaan wadana u dhahay. Inaan ku dhawaa yani waa wax caadi u yiri, waa ku dhawaa, laakiin wax walbo Ilaahay ayaa markaa runtii xukum ayuu leeyahay Marc Guiu. Waayo markaa warka aanu sii gelin, hal mar wararkeena kale aan fiiri, aan markaa ku jirno isla markaan kooxda Manchester United. Saxbiyaalow, ninkii ahaa Mbeumo caadi ma ahan. Kuna maa ku dhaca, cafwan, Mbeumo big game player waaye. Bal meeshaan fiiri, 10 gool ayuu horta seasonkan uu leeyahay, saxbiyaalow. Marka la isku daro gool lii caawan ayaa ula jeeda, 10 gool ayuu ku lugeystay ninkan, saxbiyaalow. Ninkan big game player waaye, big game player ninkan waa iska dhaaf. Arsenal ayuu gurigooda ugu tagay, hal gool ayuu kusoo dhaliyay. Okay, Manchester City ayuu gurigooda ugu tagay, gool ayuu kusoo dhaliyay. Liverpool ayuu Anfield ugu booqday, gool ayuu kusoo dhaliyay. Spurs ayuu gurigooda ugu tagay, gool ayuu kusoo dhaliyay. Big game player waaye, kuna ciqaaba kooxaha guryahooda waaye. Sidoo kale kii timaha dhahay iskama jaraay ilaa Manchester shan kulan ka badinayso, waxaa moodaa rajadiisa markaa inay u dhowdahay, waayo Man City ayay soo garaaceen, Manchester no, Man City ay soo garaaceen, Arsenal ay soo garaaceen, Fulham iyo Tottenham iyo West Ham ayaa u dhiman. Haddii saddexda kun iyo wala yarkan timaha uu jari doono markaan. Sidoo kale attentionkiisana halkan uu ku dhamaan doona, wuuna waa laba timaha saan waaye. Saddexda kulan badiya, kanna markaas ugu dambeysa toka dambe tana u qaraxday, waxa dambe marka runtii laga dhageysanahay markaa malaha, saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaa, saxbiyaalow, Dorgu amaanu muday, waayo kulankii Burnley gool u caawiyey, kulankii Manchester gool dhaliyey, kii Arsenal gool dhaliyey. Waxaa leeyahay Dorgu mid kamid a bandhigiisa ugu fiican ayuu ninkan ugu jiraa. Marka taageerayaasha kooxda Manchester United hambali aad leeyahay. Carrick waa raaxaysanaya, qori dab holac wata, Bruno hogaamiyaha horyaalka waaye marka la joogo dhankan caawinta, kuna waa baashaalaya. Maxaa la sheeg, Manchester United waxay ku jiraan kaalinta, waxay ku jiraan afraad ay ku jiraan. Waxaa marka runtii laga sareeya dhibco kooban ayaa marka runtii laga sareeya. Arsenal kuwaad ku jirto 50 dhibcood leh, Man City ku jirto kaalinta labaad oo leh 46 dhibcood, Aston Villa 46, Manchester United 33 dhibcood leh. Markaan bal waa arki doonaa haddii Manchester ay guulada joogtayaan sidan si ka fiican ayay marka runtii u dhaqmi karaan. Sidoo kale Chelsea walaa sanadkan top six-ka sax u noqday, Tottenham bisa ka maqanay. Tottenham haddii booska Aston Villa soo geliyo, top six saxda ay markaa runtii u noqon doonaa. Marka bal arki doonaa waa markaa dhici doona. Hambali ayaan leeyahay taageerayaasha markaa sameeyo kooxda Manchester United. Ninkii ahaa markaan Endrick halaaguu noqday. Endrick xalay saddex gool ayuu dhaliyay markaas, habeelow, kooxdiisa Olympique Lyonnais. Ninkan aad ay u riyaaqeen. Ninkan jadwal ku bedeshano inta markuu imaaday madaxuu iska xiiray, Wembley u jartay alaab yar halahan waa qaac, alaab yar qaac mid ka jartay, tag tag. Kulankan kii ka horeeyey waa kaga sheekay maho. Waxaan ku dhahay ninkaan soo arkay nin halaag waan ku dhahay, waa soo socdaa, Figo isku dayaya, waa dadaala, garab uu ka imaana, dhexuu ka imaana, hore uu ku imaana, bogoska ku jiraa, waa orda. Tiina way dhacdo. Ugu dambeyn waa kana saddex gool dhaliyey sanadka 2025 26 markuu u ciyaaro kooxda Real saddex kulan. Ninkan already man dhal mana caawin kooxdan Lyon. Saddex gool saddex kulan ayuu ciyaaray, afar gool dhaliyay ninkan. Okay, back to back, kulankan waa dhali, kulankan waa dhalinaya. Endrick naar naara soo laabtay. Koley Real waxaan ka baqaa inay wacan Endrick ay dhahaan wiilkeeniyow dib noogu soo laabo inay dhahaan ayaa markaa u malaynaa, saxbiyaalo. Sidoo kale taageerayaasha Liverpool warkan farxadda leh qabsada, saxbiyaalo, oo waayo kooxda Liverpool weli taageerayaashooda waxaa leeyahay waxay yara aaminsan yihiin Arne Slot. Sidoo kale maamulka xitaa qaar kamid waxay taageerayaan Arne Slot, laakiin qaar kamid a gudaha buuq ayaa ka jira lee, saxbiyaalo, oo waayo ninkan kuma faraxsano inay markaa runtii kooxda sii hayaan. Sidoo kale ninkan waxaa leeyahay, saxbiyaalo, xanta markaa waxay leedahay ninkan mustaqbalka saddex kooxda, yani saddexdan kooxood go'aamin karaa natiijooyinka markaa runtii ula imaan doono, kan Newcastle, kan Man City iyo kan Sunderland. Saddexdaas kulan haddii natiijo xun uu la imaado, ninkan kooxda ka tagi doono ayaa markaa runtii leeyahay. Bal arki doonaa haddii ninkan markaa runtii la ceerin doono Haddii ninkan kooxda markaas saaxiibayaal runtii uu sii joogi doono. Kooxdii ahayd markaan Juve waxay ku xanaaqeen, saaxiibayaalow, kooxda Napoli ayay ku xanaaqeen. 3-0 ay markaa runtii u badiyeen. David iyo sidoo kale markaan Yildiz iyo Kostic ayaa saddexda gool markaa runtii ka kala dhaliyay. Sidoo kale waxaa moodaa, saaxiibayaalow, kooxda Atletico Madrid annaga xitaa inay markaa runtii noo fadhiso. Mallorca intaan qabanay ayaa saddex gool markaa runtii ka kicinay. Almada mid own gool iyo Solo ayaa markaa runtii goolasha noo kala dhalin. Anaga bilaash aan orday, anaga kaalin saddexaad anaga aan orday, meel kale anaga u jeedno oo haba yaraatee markaa ma jirto, saaxiibayaalow. Midda kaleeto, Ilaahay markaa runtii waa kuuriya waana kaaroon yahay kooxda markaan Barcelona kadib guushii markaa xalay ay gaareen, saaxiibayaalow. Midda waxay la micno tahay in haddatan liiga markaa iyaga la wareegeen. Bal fiiri mootooyinkan, fiiri. Waxay ku caddaynaysaa in sidaan ay markaa runtii isku yihiin kooxda Barca Real. Maxaana kala cunay? Calaf la kala cunay. Realna horyaalka rabtaa, Barcelona horyaalka rabtaa. Marka goolkiisa qurux badnaay Rafinha wacdaro sameynaya. Barcelona isma dhiibi doonaan. Weliba isbuucan waxaa jiri doona Champions League, weliba halka ugu daran ayaa marka runtii la maraya, waana kulan ugu dambeeya ee groupka waaye ee sideedaad. Allah, cid kasta waxay ordaysaa markaan inay gaarto top 8-ka. Hadduu marka runtii Ilaah yirahdo, qofkii nasiib leh ayaa markaan halkaan marka runtii gaari doona, saaxiibayaalow. Hambali ayaa marka runtii leeyahay kooxda markaa, saaxiibayaalow, ee Manchester United kadib bandhiga ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan sugnaa markaan waa UEFA Champions League iyo wax markaa runtii ka dhici doono. Sidoo kale, saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil, waxaa jira aad ila shaqeeyey. Adinkana waa ila shaqeysan, laakiin wiilkan aad u ila shaqeey, saaxiibayaalow. John Navas aa lahaa. Waa markii labaad miya mise saddexaad aad hor keenaa waay, saaxiibayaalow. Wiilkan ima og asaga, surprise aan ugu dhigaa rabaa. Inkastoo muuqaalkan page-kiisa ka daawan doontaan, haddii muuqaalkan aad daawan doontid oo page-ka John Navas ka daawan doontaan, waxaa idinka codsanahay igu ceebeen, saaxiibayaalow, kii coday igu ixtiraam. 60,000 oo followers inuu gaaro ayuu rabaa. 60,000 maanta maxay tahay? 60,000 waa shacab, waa 60,000. Marka 60,000 inaad ku tuurta ayaa ninka rabaa. Ha yaabo muuqaalkan markii aan u sameey, yuusan dabdaba ila soo hadlin. 60,000 ha gaaro, doorkiisa ha galo, ii codeeya. Meeqa qof oo ay idin sheegay jirto oo 2,000 haystaana 10,000 ku tuurteen, kuwa 5,000 ka dhinnaa oo 5,000 aad ugu darteen oo 10,000 rabay, kuwa 15,000 mara oo 20,000 rabaa 5,000 ugu darteen. Marka ku tuura 10,000, saxbiyaalow. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaan sugnaaba waa Jo oo iisoo orda oo dhahay: "War saaxiibkee taaga beelo, mahadsanid, saaxiibada way gaarsiiyeen," inuu dhaho ayaan doonayaa, saaxiibyaalow. Anigana igu dhex qariya waxay tahay halkaa waxbana iga soo raacan saa u gaaro 200,000 markaa subscribe-isa. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jaraystana muuqaalkayga halkaa nima kusoo koobo. Hadduu Ilaahay rado, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla fartan. Waa santihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella